Walaal, waxaa kusoo dhacay qarax oo micnaha waxaa kusoo dhacay hoobiyo oo lagu soo riday degmada laanta oo degmada Wardhiigley agteeda uu kusoo dhacay, oo dad masaakiin meesha deganaa meesha uu kula soo dhacay. Hal xubin oo ku dhintay, saddex qofood oo ku dhaawacan.
Adiga aad hadlaysa hadda xaggee ku sugan tahay?
Hadda meeshii aan ku jira oo dhibaatada ay ka dhacday, weli meeshii aan goobjoog aan ku ahay. Dad badan hadda dadka dhaawaca badan waa lala cararay. Hal cunug oo 6 sano ka yarna wuu joogaa meesha ku dhintay, asigoo lugta meesha qarax meesha kula dhacay.
Adigu marka maxaa hadda ilaa hadda xaqiijisay khasaare ah dhimashada?
Aniga hadda dhimashada hal cunuga la ogyahay inuu dhintay oo xaqiiq ay tahay. Saddexda qofoodna dhaawacyadooda hal qofaa u darnay, labada kale dhaawac ka fududaayeen, laakiin hal naag oo darneed dhaawac adag tahay. Jawiga ilaa hadda aad u kacsan yahay, dadka muraalkooda aad u kacsan yahay. Ilaa hadda micnaha lama kontroli karo dadka, micnaha muraalkooda aad u kacsan yahay.
Waa tahay, yaa usoo gurmada marka dadka?
Waa hadda dadka xaafadda u dhawaaya soo gurmadeen oo aniga aan kamid ahay. Dad badan hadda waa la gudbiyey. Hal cunug hadda, halka cunuga midkiisa iyo wixiisa la rabaa in la hagaajiyo. Waa adiga madaafiicdan sikadiisa ay ku imaaday ayadoon ogeyn, way isaga soo dhacday meesha. Ilaa hadda marka weli marxaladdu way kacsan tahay, meeshii aan joogaa.
Waan gartay.
Hadda waa ciidankii meeshii ku dhawaayay oo meesha dadkii kala raacdeenayo. Ilaa dadkii ay dib dhaafayo oo ayagoo aad u kacsan yihiin. Walaal, waxaa kusoo dhacay qarax oo micnaha waxaa kusoo dhacay hoobiyo oo lagu soo riday degmada laanta oo degmada Wardhiigley agteeda uu kusoo dhacay, oo dad masaakiin meesha deganaa meesha uu kula soo dhacay. Hal xubin oo ku dhintay, saddex qofood oo ku dhaawacan.
Adiga aad hadlaysa hadda xaggee ku sugan tahay?
Hadda meeshii aan ku jira oo dhibaatada ay ka dhacday, weli meeshii aan goobjoog aan ku ahay. Dad badan hadda dadka dhaawaca badan waa lala cararay. Hal cunug oo 6 sano ka yarna wuu joogaa meesha ku dhintay, asigoo lugta meesha qarax meesha kula dhacay.
Adigu marka maxaa hadda ilaa hadda xaqiijisay khasaare ah dhimashada?
Aniga hadda dhimashada hal cunuga la ogyahay inuu dhintay oo xaqiiq ay tahay. Saddexda qofoodna dhaawacyadooda hal qofaa u darnay, labada kale dhaawac ka fududaayeen, laakiin hal naag oo darneed dhaawac adag tahay. Jawiga ilaa hadda aad u kacsan yahay, dadka muraalkooda aad u kacsan yahay. Ilaa hadda micnaha lama kontroli karo dadka, micnaha muraalkooda aad u kacsan yahay.
Waa tahay, yaa usoo gurmada marka dadka?
Waa hadda dadka xaafadda u dhawaaya soo gurmadeen oo aniga aan kamid ahay. Dad badan hadda waa la gudbiyey. Hal cunug hadda, halka cunuga midkiisa iyo wixiisa la rabaa in la hagaajiyo. Waa adiga madaafiicdan sikadiisa ay ku imaaday ayadoon ogeyn, way isaga soo dhacday meesha. Ilaa hadda marka weli marxaladdu way kacsan tahay, meeshii aan joogaa.
Waan gartay.
Hadda waa ciidankii meeshii ku dhawaayay oo meesha dadkii kala raacdeenayo. Ilaa dadkii ay dib dhaafayo oo ayagoo aad u kacsan yihiin.